Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaartan lagu magacaabo beetruulka waa qudaar dadka qaar ay siyaabo qaldan ay uga faa'iidaystaan, oo aan u malaynayo dadkaasi in ama ay heleen wrong direction, qaab waddo qaldan iyo dariiqo qaldan in markaas ay u fahmeen dadyowga qaar markay meelaha ku soo bandhigayaan. Qudaartan dad badan baa waxay u qaataan inay dhiigga si saayida ugu badiyaan. Midabkeedu bay arkayaan, kadibna waxay u malaynayaan hadday qudaartan cunaan in dhiiggu si saayida ugu badanayo. Waxa kale ay aaminsan yihiin dadka qudaartan cuna in maskaxda dhiiggaga furmi karo, iyaga oo dhiiggoodu markuu bato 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 markaas uu maskaxda gaadhayaba ayay aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qudaartani inay tahay qudaarta ugu nafaqada badan ee dadka ibni aadamku ay isticmaalaan, ama qudaarta ugu nafaqada iyo faytamiinaadka iyo macdanta badan. Waxaad mooddaa qudaartan dadkaasi siday ka aaminsan yihiin iyo sida ay tahay inay aad iyo aad u kala fog tahay. Horta marka koowaad midabkeedan guduudka ama casaanka waa keliya un kalarrada qudaartu ay bixisa mid ka mid a. Se laakiin sidan dadku ay u aaminsan yihiin, haddii qof kasta oo dhiiggiisu yaraado qudaartani ay markiiba ful ka dhigayso ama markiiba ay ku keenayso in uu dhiiggiisu soo buuxsamo, dee dawooyinka adduunkaba lama hele, lama doonteen. Qof kastoo dhiiggu ka yaraaday qudaartan ubaa la siin lahaa, markiiba dhiiggiisu ful buu noqon lahaa. Markaa qudaartan sida loo buunbuuninayo iyo sida ay dadku u sheegeen iyo siday dadku u aaminsan yihiinba ma aha. Qudaartani waxay ka mid tahay in qudaarta iska caadiga ee eligible-ka ah ee la cuni karo ee laga heli karo xadiyo faytamiinaada iyo xadiyo mineraalisa oo jidhku u baahan yahay, oo weliba marka qudaartan la eegayo faytamiinka ugu yaro badan ee lagu tilmaamo inuu ka buuxo waa faytamiin lahaa faytamiin folate-ka ama faytamiin B9. Faytamiinkaas ayaa la tilmaamaa inuu xoogaa kaga jiro oo u fiican ama caawiya koritaanka nudayaasha iyo shaqadooda. Se laakiin marka laga hadlaayo dhiigga qudaarta saru qaata kumama jira qudaartani oo kama mid ahaba. Dhiigga qudaarta saru qaata waxaa ugu badan ee lasoo qaataa waa green vegetable-ka ama waa qudaarta cagaaran, cabbitaanka biyaha iyo sidoo kale hilibka gaduudan ama hilibka xoolaha aynu dhaqanno laga sameeyo ee laga bisleeyo ee laga kariyo. Markaa qudaartani dhibaatooyin waaweyn oo dadka ay u geysato oo dhakhaatiirtu ay ka digeen oo waan laga sameeyeyna ma jirto. Faa'iido la yaab leh oo ay leedahay oo iyadana aan indhaha laga qarsan karinna ma jirto. Laakiin dadka guriga ka soo buuxsanaya ee haweenayda dhiigu ka yaraada siinaya, ee dii caadada heshay siinaya, ee moodayaba inuu faytamiin ama fintoo yahay ama uu sayrob yahay dhiigga sare u qaadaysay sayroobta la yidhaahdo heemada, ama ay kuwaa yihiin, ma aha macnaheedu. Qudaartan xaddiga ku jirta aad bay u kooban tahay. In la bisleeyo oo si fiican loo kariyo ayaana muhiima ama shardiga koowaad marka cunto lagu darsanayo. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.